إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة والأخوات، walaalaha gabdhaha ah iyo walaalaha wiilasha ah, gabdhaha waalidka loo yahay, wiilasha waalidka loo yahay, kulli waa idin salaamaynaa. In sha Allahu tacaala, sidii laydiin sheegay, waxaan rabay inaan dhowr qodob ka idhaahdo almar'atu saalixatu fi lislaam. Islaamku gabadha uu yaqaano inay tahay gabar wanaagsan. Annagu qaybo badan baan u naqaanaa dad wanaagsan, laakiin islaamku uusan u aqoonin. Islaamka yuu u yaqaanaa gabar wanaagsan. Taasaan rabay inaan ka hadlo. Inta aanan bilaabin gabadha wanaagsan, waxaan rabay inaan wiilka wanaagsan ama ninka wanaagsan aan wax ka sheego marka u horraysa. Maxaa yeelay, gabarh wanaagsan la heli maayo haddii uusan odagu wanaagsanayn. Guriga qiyaadadiisa iyo maamulkiisana odaga ayaa iska leh. Odagu hadduu Ilaahay uga cabsado haweenta uu qabo iyo carruurtiisa, waxaa ka soo baxaya meeshaas dad wanaagsan. Allah wuxuu leeyahay: wala ammatun mu'minatun khayrun min mushrika. Gabar addoona oo la leeyahay oo mu'minada ayaa ka khayr badan gabar gaala ah. Marka gabadha wanaagsan waxay ku imaan kartaa inuu nin wanaagsan uu marka horeba gacanta ku dhigo. Kow, ninka wanaagsan waa ninka aan xaaskiisa dhibin, kuna dhibin carabka iyo gacanta iyo dhaqaalaha iyo shucuurteeda, intaasba aan dhibaato gaarsiinin. Hadal xun oo afka ka yidhaahdo, gacan uu u geysto, dhaqaalihii uu ku ciriiriyo, shucuurteedii uu waxyeelo. Afartaasba ninka mu'minka ah ee wanaagsan kama suurtowdo. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maadaama caa'ilada aan ka hadlayna ay tahay caa'ilo muslimo ah, ninkuna uu yahay muslim, gabadhuna ay tahay muslimad, carruurtuna ay muslimiin yihiin, nebiga wuxuu yidhi: almuslimu man salama almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa ah ninka dadku ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Marka haddii gabadhii dadkuugu dhoweyd, nolosha qoftii aad la wadaagtay ay kaa baxsan weydo, macnaheedu waxa waaye nin fiican ma tihid. Ninka waxaa la rabaa inuu haweentiisa iyo gurigiisa uu kula dhaqmo mucaamalo wanaagsan. Mucaamalo wanaagsanna ma imaan karto hadduusan diinta ku xirayn, uusan diinta wax ka aqoonin. Diinta hadduu yaqaano ama uu og yahay waxyaabaha diinta u ruqsaysa iyo waxayn u ruqsaynin, mucaamaladiisu way wanaagsanaanaysaa. Waxaadna la ogaadaa, ninku hadduu macsiyo dibadda ka galo, annaga macsi haddaan maqalno waxaan u qaadanaa inay zino tahay. Zino keliya maaha, macsida waa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn hadduu dibadda ku sameeyo, ciqaabteeda guriguu ku soo noqonaya. Nin caabida waxaa laga sheegay, haddii anigoo dibadda jooga aan Ilaahay caasiyo, haweenteyda iyo carruurteydaan ka arki jiray, buu yidhi.
We now, somebody left their keys on top of their car. Here's the license plate number.
Where?
The license plate number is down the bottom.
Okay.
It's a small white car.
Why? Marka ninka caabidka ah wuxuu yidhi, aniga haddaan Alla caasiyo, wadaadkan wuxuu ii dhiibay taleefon iyo fure baabuur korkiis uu ka soo qaaday. Marka cidda iska leh halkaanuu yaallaa. Marka gabadha, ninka wanaagsani waa ninka karaameeya ehelkiisa, xaaskiisa, mucaamalo wanaagsanna kula dhaqma. Laa yakrimuhunna ilaa kariimun walaa yuuhinuhunna ilaa la'iimun. Gabadha waxaa karaameeya xaaska ah nin isagu wanaagsan oo karaamaysan, waxaana xumeeya mid isaga xun baa xumeeya. Haddaa aragto nin haweentiisa ay ka baxsan weyday, nin fiican ma aha, nin fiican ma aha. Gabadha cahdigii horeba waa la ilaaliyey. Waalidka waxaa laga rabaa, sida xadiidka uu sheegayo, idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Hadduu idiin yimaado nin aad raalli ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, gabadhiinna ku meheriya. Haddii taas laga leexdo oo jid khalada la maro, loo maro, la yidhaahdo gabadhaan wiilkan aad keentay annagu raalli kama nihin, maxaa yeelay isku qabiil ma nihin. Wiilkan aad keentay raalli kama nihin, maxaa yeelay waa sacluug, lacag ma haysto. Annagu waxaan rabnaa dadkii Yurub joogay iyo dadkii Canada joogay inaan u yeerno, in la buraanburo, in hotel la kireeyo. Ninkaa wuxuu awooda ma leh. Haddaad tidhaahdid, gabadhina meel xun baad u horseedaysaa, naftaadina meel xun baad u horseedaysaa. Marka gabadha markeeda u horaysaba waa la hagaajiyeyoo nin diintiisa iyo akhlaaqdiisu ay dhisan tahay in la siiyo ayaa lagu hagaajiyey. Ninka wanaagsan haweentiisu iyadaa ka adag. Dadku waxay doonaan ha yidhaahdaan, naagtuu ka dambeeyaa ha la yidhaahdo, ee warkeeduu maqlaa ha la yidhaahdo. Ninka wanaagsan waa ninka haweentiisa guriga isagaa hogaaminaya, iskuna aqoonsan inuu hogaamiye yahay, laakiin talada waxbay ku leedahay. Wixii khayrana waa ka dhegaysanaya, sida iyaduba waxa khayrka ay uga dhegaysanayso. Yaqlibna kullu kariimin wa yaqlibuhunna la'iim baa la yidhaahdaa. Nin kastoo wanaagsan haweentu waa ay ka adag tahay, nin kastoo xunna isagaa ka adag. Dadka haweenka jajuubaya oo gacanta adag ku qabanaya niman fiican maaha. Qiyaadada ragga in loo daayo, maxaa yeelay guriga waa ninka boqortooyadiisii waay. Adduunkaas oo dhan inta uu xukumo waxay joogaan inta uu guriga kula nool yahay, owlaaddiisa iyo xaaskiisa. Isagoo la tashanaya haweentiisa, haddana qiyaadadii iyo maamulkii guud isaga ayaa iska leh. Haweenku raggu waxa ay qabtaan wax ma ku leeyihiin? Marka aan ka hormariyo, marka gabadha la soo doonanayo ama nin ay arkooto, waa in lala taliyo waay, inay waalidka la tashato, ninkay iska hubiso. Ma ogeynin aniga, waxaan kuma aqoonin, balwadda inuu leeyahay ma garanaynin, waxaasi macquul maaha. Marka hore inay iska fiiriso, haddii iyadu ay fiiradeeda ay wax ku garan weydo, inay waalidkeed la tashato, asxaabteeda kuwa ugu macquulsan ay is leedahay talo fiican bay ku siinayaanna inay la tashato.
Faatimata binti Qays ayaa ninkeedii furay. Nebiga wuxuu yidhi, markaad xalaalowdo isoo waco, isoo ogeysii. Markaasay soo ogeysiisay, markaasay waxay tidhi, yaa Rasuulallaahi, laba nin baa ii yimi oo ila hadlay oo gurigala hadlay. Nin waa Mucaawiya, midna waa Abuljahmi. Nebiga taluu siiyey, wuxuu yidhi, Mucaawiya waa nin sacluuga, waa ninaan xoolo haysan buu yidhi. Abijahmina waa nin ay usha garabka u saaran tahay, inuu wax garaaco maayo, shaqo kale aan aqoonin. Waxaan kugula talinayaa Usaama ibnu Zayd inaad guursato. Sidii bay gabadhu yeeshay. Marka gabadhu inay dadka la tashato, ninka iska hubiso, waa lagama maarmaan. Nimanka qaarkood marka jaahilnimadii baa intay ka badatay baa xad haweentiisa laga celiyo aanan la helaynin. Waa caynayaa, wuu habaarayaa, carruurtuu dhibayaa, guriga markuu joogo waa dhib miiran. Ninka noocaasa see la yeelayaa? Cayda waxaa marka ka mid ah inuu guri dhaaf ku tilmaamo, xataa gogol dhaaf inuu ku sheego. Naag uu yidhi zaaniyad waaye, see hadhow waxa uga doonanayaa, uula mucaamaloonayaa? Ma loo baahna taas. Allahna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waladiina yarmuuna almuxsanaat uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. Ninka haween cafiifada ee dhowrsan xumaan iyo zino ku sheega, keenina waaya afar qof oo markhaati ah, 80 jildi ha lagu dhufto. Marka shareeco islaam oo laysku maamulaayo ma leh. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abada, markhaati dambe yaan laga aqbalin buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ulaa'ika hum alfaasiquun, waa kuwa diinta ka baxay. Ninku cayda shareecadu uma bannaynin, gabadha inuu dilo uma bannaynin, inuu dhibo uma bannaynin. Intaasoo dhan inuu ogaado waayo. Ma aha xoolo uu soo gatay inuu uu suu raba ka yeelayo maaha. Waxaa marmar dhacda marka, annagu waxaan maqlaa oo keliya gabadhii ninkeedii bay waxay ugu yeertay askaroo, ninkii waa la xiray. Inkaar Allah ku ridaan dhahnaa annagu, inkaar Allah ku rido, waana khalad. Waxay u sabraysay iyo waxay ugu wacday annagu ma ka warqabno. Waxaa laga yaabaa inuu nafti u keenay, qaraabadii ay dhex gashay uu wax ka maqli waayey, culummadii ay dhex gashay uu wax ka maqli waayey. Khasab waxay noqotay inay gaalka cuskato. Markaas ina Allaha yadacu bisuldaani maa laa yadacu biddiin. Qofkii aan diinta ku joogsanaynin, Ilaahay wuxuu ku joojiyaa quwad isaga ka xoog badan uu ka baqaayo, ama gaal ha wato ama muslim ha ahaato, kaasuu ku joojiyaa. Niman badan oo Soomaaliya wax dili jira hadda wax ma dilaan. Maxaa yeele waa cabsanayaan, Ilaahay ka baqi maayaan, laakiin waxay ka cabsanayaan maamulkii iyo dowladdii. Marka qofka inuu haweentiisa caayo, aabbaheed caayo, haween baa waxay tidhi, ninkayga anigu caayay, aabbahay buu caayay, hooyaday buu caayay, ayeeyaday iyo awoowayaashay buu caayay. Shiikhow, ninkaasi may qabaa mise waa ka furnaay? Maxaa heerkaas gaarsiiyey? Waa hooyadiis, waa aabbihiis, waa awowgiis, waa ayeeyadiis. Inuu intaas caaya maxaa gaarsiiyey? Jahli baa gaarsiiyey, xishood la'aan baa gaarsiisay, Alla ka baqid la'aan baa gaarsiisay, Alla uusan ka baqaynin baa gaarsiisay, waali iyo junuun ku jiraa gaarsiiyey. Maxaa yeelay intaasba inuu maro ma aha. Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah, waa taqaaniin, raabic khulafaa raashidiin, waa ninka afraad ee khaliifka ahaa. Cali iyo nebigu ilmaadeer bay ahaayeen. Nebigu Cali waa uu jeclaa.
Isagaa soo koriyey guriga Khadiija markuu guursaday. Abi Daalib carruurtu way ku badnaayeen, Cali buu ka soo waday, uu guriga keenay, isaa gacantiisa ku koriyey, gabadhiisii buu siiyey, ciduu ka jeclaa ma lahayn. Waatan uu yidhi Cali ow, ma jeclaan lahayd inuu Haaruun meeshuu Muuse u joogo inaad ii joogto, ma jeclaan lahayd? Ninkuu yidhi way kaana madaa'an, madi baa ka imaan jirtay. Madidu waa dhacaan dakarka ragga ka yimaada intay shahwadu ka imaanin. Marka wuxuu rabay inuu ogaado waxaan inay nijaaso yihiin iyo inaysan ahayn. Isagu inuu nabiga weydiiyey saas isku ahaayeen waa uu ka xishooday. Miqdaad ibnul Aswad ayuu yidhi weydii, ii weydii rasuulka Alle, xukunka madida ii sheeg buu yidhi, xukunka madida ii sheeg. Isagu waa waraysan kare, muxuu waraysan waayey? Bimakaanati ibnatihi, gabadhiisa meesha ay ka joogto darteed ayuu ka xishooday. Marka ninka haweentiisa iyo waalidkeed caynaya waa nin aan xishood lahayn waay, waa nin aan xishood lahayn waay. Haweentu waa qof iska daciifo waa. Ilaahay wuxuu yidhi awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay in lagu raaxaysto xoogga kuuskuusan iyo murqaha adigu aad leedahay ma laha, inaad xooggaaga ku tijaabisid ma aha. Naag baa waxay tidhi wadaadow, ninkayga saljiglu ii tuuray, gacmaha intuu iga qabtuu ii tuuray, dhiig baa iga yimi, uur 2 bilood 3 biloodna waan lahaa, muxuu xukunka noqonaya? Maaha inaad xukunkaa ku tijaabisa maaha. Gabadhan qurux iyo raaxa loogu talagalay. Hadday carooto, Ilaahay wuxuu yidhi garta ay leedahay xataa ma caddaysan karto. Haddii labadooda la isugu yeero oo nin qaaliya uu isugu yeero, garteeda ma caddaysan karto. Wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Marka maxaa loo baahan yahay? Iyada iyo carruurtaadaba inaad aabbo u noqoto, waxay rabtay ay kaa hesho baa loo baahan yahay. Haweentaadi waaye, intaa haddii lagaa waayo adigaa is og. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walahunna mithlu aladii calayhinna. Haweenku waxay idinku leeyihiin xuquuqda iyaga aad ku leedihiin mid lamida. Hadday xanuunsan tahay, cuntada kari, weelka dhaq, guriga xaaq, ilmaha dharka u dhaq, dharkeeda dhaq, dharkaaga dhaqo. Maaha wax iyada keliya loo diyaariyey maaha. Waxaanay samaynayso waa isxaan waay, waa isxaan waay. Marka qof kasta oo ka mida aabbaha wanaagsan iyo hooyo wanaagsanba waxooda inay gutaan baa loo baahan yahay. Haweenta wanaagsan marka maxay tahay iyadu? Ninka wanaagsan waa aragnay, waa ninka inta aan soo sheegnay ka fog. Haweenta wanaagsan waa maxay? Awalan Ilaah waa inay adeecdaa, rasuulkana waa inay adeecdaa marka u horeysa. Daacatu llahi wa daacatu rasuulih. Haweenta haddii laga waayo Ilaahi abuuray inay adeecdo, rasuulkii uu soo dirayna ay adeecdo, nin iyo carruur iyo daris iyo cid ay wax u og tahay male. Waxaa ka xaaraana iyadana inay mucaamalo qallafsan ay kula dhaqanto. Wuxuu isagu markaa maslaxo u arkay. Waxyaabaha tusaalaha usoo qaadanaya waxaa ka mid ah aroosyadoo kale. Waxaa laga yaabaa inuu shaqo leeyahay, iyadana aroos inay aadda ay rabto. Horta awalan inay idan la'aan guriga aysan ka bixin sharcigaa qaba. Haaniyan marka uu la tashaduu yidhaahdo biilashu way nagu badan yihiin, caaw inaan xoogaa soo orordaan rabaa ama shaqaan leeyahay, walaalay joog, war carruurtaada ama hayse ama ka tag, inay tidhaahdo xaquma laha. Waana wax dhaco waay. Ragga badanaa markay ku soo wacaan taasay ku weydiinayaan, annagu waxaan dhahnaa iska sabur, waxaas micno ma leh, sababtaa wax guri muran ka keeni kara maaha. Laakiin Haddii mucaamalo wanaagsan uu kula dhaqmo oo mataqaanaa markeeda horeba guriga wanaag uu ka dhexeeyey, waa la ismaqlayaa. Haweentu halkan daal maahay, wax kale ka soo qaadi mayso, way og tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay istiraahdo, maaragtay, xoogaa ciyaalka ka soo naso oo soo jimicso, soo boodbood. Isaga laftiisu inuu markaa taas fiiriyo waa loo baahan yahay. Laakiin asalku waxa waaye haweentu amar la'aantiis, ninkeeda amarkiisa la'aantiis gurigiisa guriga kama bixi karto. Marka waa inay kula dhaqantaa baan dhahnay mucaamalo wanaagsan ninkeeda, una ogolaataa inuu guriga hogaamiye ka yahay. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i. Waxay talo ku biirinayso way u sheegi kartaa, saan waa khaldan tahay. Nebiga Umu Salama waa la socotaan, ghaswooyinkii ghaswadii ka mid ahayd uu nebigu aaday calayhi salaatu wasalaam, sulxu Xudaybiya, waa la tashaday, talo fiican bay siisay. Haweenta in lala tashado oo guriga kula joogto waa waajib. Kow, wax kasta inay kaa dhegaysata ma aha haddii aadan Alla ka baqaynin adiga oo wax Alla ku amray waxaan ahayn aad rabtid inaad guriga ku fulisid, in lagu maqlo xaq uma lihid. Haweenta lafteeda waa sidaas, ninka inayan ku jir rabin wuxuusan awoodi karin. Nin baa gabarh guursanaya, waa maalinteedii baa leeyahay, 40,000 keen, alaabtaas soo dhig, hotel hebelaa la soo qabanayaa, intaasoo qofaa invite loo dirayaa, wax aan loo joogin. Habeenkii ninkii naagta isku yimaadaan, waa leylatu zifaaf. Ninku inuu raaxaystuu rabay, gabadhuna inay raaxaysatay rabtay. Nin dayn 40,000 ku jira maxuu raaxaysanaya? Idinkaa idin weydiinayaa, muxuu raaxaysanayaa? Raaxa ma jirto. Dhinac uu u jeensanaya. 3 habeen markuu dhinac uga jeensado, gabadha waxay lahaa, ninkaa wax matare waa leega furo. Wax matare waa yahay, wax matare ma aha, laakiin qalbiga ayaa laga farxaa. Qalbiga hadday balaayo kugu jirto, 40,000 oo dayna intee ka keene? Guri aad dhigtay, sariirta aad ku jirta deynkeeda intee ka keene? Visa card iyo Master Card iyo American Express iyo balaayo lagu soo qaaday qoorta haddii loo geliyey, ma raaxaysanayo. Gurigaasna qalaq iyo dhibaato iyo qaxar ma ka baxayo. Sheekh Maxamed Rashaad raximahullah ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi, aroos baa leega yeeray buu yidhi, gabadhan kaale nikaax baa leeyidhi buu yidhi. Yaa imaanayo joogaa yidhi. Markaasaa la yidhi, fanaan hebel baa Ingiriiska laga keenay. Fanaan hebel aniga isaga laba shiikhaana, meeluu isaga joogo ma tagaa iruu yidhi, meeluu isagu joogo ma tago. Guryaha markii la dhisaayo marka waa naga khaldan tahay habka annaga hadda aan ku soconno reer Boston haddaan nahay. In maalintii la qadeeyo, meherku dhaco, nikaaxu dhaco, waa wax la gartay. Galabtii in gabdhaha muxaadaro loo qabto oo laga sheekaynayo xuquuqda ragga ay ku leeyihiin iyo midda lagu leeyahay waa wax la gartay. Habeenkii xoogaa hadday boodboodayaan meeshii ay maalintaas lagu qadeeyey, hadday ku boodboodaan haweenkii, waa wax la gartay. Laakiin mayaca maanta waa nikaaxii, berri waa shaashsaarkii, saa dambe waa hoteelkii, saakuun waa kaas, dadkii mataqaanaa gaarka ahay oo saaxiibada ahaa, intimateski ayaa loo yeerayaa. Waxaas kharash wey, sharciguna ma qabo. Shaydaan meeluu weli ka yahayna ma hagaagayso. Gabdho badan waa lagu furay, wiilal badan dhibaataa ku dhacday. Waxaana keenay waxa waaye guurka sida xun loo maamulo waaye. Waana dabeecad reer Boston ay leeyihiin. Haweenaa la soo kireeyaa oo buraanbura, kuwaa la soo kireeyaa oo heesa, dad baa hotel loo qabtaa, wiil iyo gabar baa isku niikiya oo meesha ka niikiya, habar weyn iyo wiil cayaara ayaad arkaysaa baa la yidhi. Anigu ma tegin, dadkii tegey. Waxaasoo dhan waa xaaraam waay. Sharciga Islaamka haddaa rabtiin guryaha inay hagaagaan, guri shaydaan uu markii horeba isagu dhisay khayr laga sugi maayo. Guryaha daacada Alle ha lagu dhiso, ha lagu dhiso daacada Alle. Inta loo baahan yahay waa meherka, muxaadarada gabdhaha Islaamka ah oo gabadha habeenkii la boodbooda.
Ninkii oo aan xaaskiisa laga daahine durbe loo geeyo, intaas keliya loo baahan yahay. Ilaahay ha laga baqo, qofku Ilaahay ha ka baqo marka u horreysa. Habeenkaagi waaye, habeenkeeda waxa waaye markay intay dhimato Ilaahay janno siiyo, markaasay ku leedahay adduunka, waxay ku leedahay habeenkii ay seexato iyadoo Ilaahay daacadiisa gudatay, raallina uu ka yahay. Habeenkaas ayaa qofka bani aadamka ah habeenkiisa ah. Markuu seexanayo Ilaahay raalli ma kaa yahay mise kaama aha? Taas waaye habeenka adiga aad leedahay oo ku xisaabsan. Ma aha habeen aad fusuq iyo dhibaataa ku jirtay, ma aha. Marka Ilaahay ha laga cabsado, haweenkuna taas ha iska dhaafaan in nimanka balaayo qoorta loo geliyana la iska dhaafo. Ninkii guriga ma dhaqan karaayo, qalaq iyo dhibaata ku abuurmaysa, shiduu gelayaa, iyadana taas ha laga dhaafo. Haweeney la oran jiray Asmaa bintu Yaziid Al Ansaariya ayaa nabiga su'aashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxay tidhi: yaa Rasuul Allah, haddaan gurigii joogno, ilmihii aan tarbiyeyno, dharkii aan u dhaqno, odaga dharkiisii aan dhaqno, cuntadii aan diyaarinno, annagii aan isdiyaarinno, jiifkiisii aan diyaarinno, odagii jihaad buu aadayaa, jihaadna looma ogola, xaj inaan keligeen aadnana nalooma ogola, xaj buu aadayaa, ajarkaas ma la leenahay buu yidhi bay tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu ku jeestay, wuxuu yidhi: ma garanaysaan gabadhan gabar diinteeda uga aqoon badan inay jirto? Mayaa la yidhi. Waafidatu nisaa baa la oran jiray haweenkaas soo dirsaday. Markaasuu yidhi: wa fii xusni tabaculika, ninkaaga hagaajintiisa darteed ayaa waxa uu bannaanka ka soo qabto oo wanaaga aad ajarkiisa wax ku leedahay. Ma aha gurigaan joogaa keliya, maaha. Qof walba oo insaana, qof walba oo insaana wuxuu u baahan yahay Ilaahay raalli ahaashadiisa iyo jannu u baahan yahay. Haweenta waa qofta ugu fudud, ragga way uga fududahay inay janno hesho. Nabiga markii la su'aalay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Inay ninkeeda adeecdo, shanteeda waqti tukato, bisheeda soonto, intaasaa laga rabaa, afkeeda iyo adinkeeda laga ammaanaya. Marka isagii inaan yeesno uusan qiimo noogu fadhin, meel kale aan ka raadino mataqaanaa khayr, waa khalad. Waxa kaloo khalad oo haweenka ku khalad ah inay gurigeeda wixii ka dhaca ay ka sheekayso, iyadii ninkeeda wax dhex maray inay dibadda geyso, walow shiikh ba Allah ka dhigay. Cid walba isagaa kaaga dhow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadduu idin marsiiyey. Haddii aad heshiin weydaan oo isku adkaataan, adiga reerkaaga dadka muslixiinta laga soo sooco, reerkiisana dadka muslixiinta laga soo sooco. Waa arkay laba reer oo lasoo soocay, waan arkay, laakiin dadku ma garanayaan yaa muslix ah, yaa mufsid ah. Midda ayaa jira maanta ii dagatay, kuwan haddaan kala tuuraya. Hadda ka hor baa wiil iyo gabar isqabteen, labada qabiil ay ka kala dhasheen baa meesha joogay. Labaduba wiilka iyo gabadha maslaxadooda ma fiirinaynine, midba midka kale ayuu fiirinayay. Markii murugadii ay adkaatay oo dhibaatadii ay badatay baa waxaan idhi: odayaal, saddexdiinaan iyo saddexdiinaan khayr Allah idin siiye, kuwa halkan looga baahnaa ma tihiine, iska baxa, bannaanka aada. Wiilkii gabadha anaa la hadlay, waxaan idhi: labadiina wax isaga kiindhow ma jiro, qabiil iyo ka bax, labadiina wax isaga kiindhow ma jiro. Gabar baa joogta aad dhasheen, gabadhiina ha iska xumaynina, idinku wada tashada. Aniga waxaan idinkula talinayaa in aadna tanasulaad samaysid, aadna tanasulaad samaysid, gabarya iskuna timaadaan, wada hadashaan. Nimankaani waa idin bi'inayaan, waana mufsidiin, khayrlaawayaal waayaan idhi. Waa u sheegay, iyagii baan u yeeray, waxaan idhi: mufsidiin baa tihiin, wiilkaani gabadhaana waa u sheegaan idhi. Maxaa yeelay marka horaa la rabaa gabadhu inay soo xusho nin maslaxadeeda ka shaqaynayo, nin jiritaankeeda iyo gurigeeda inay dhaqato Ku dadaalaya waa inay keento. Wiilku waa inuu keeno nin ku dadaalaya inuu gurigiisa dhaqdo, inuu gurigiisa dhaqdo. Taas markii la helo, wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Xakamaynka labada qofee la keenay hadday sulux inay ka shaqeeyaan niyaddoodu ay ku jirto, Ilaahay waa waafajinayaa, hadalka toosan buu waafajinaya, meeshaasna maslaxa ka imaanaysa. Laakiin marka horeba hadday laba safiir ama laba ambaashitar ay kala yihiin, ninkaana gabadha inuu u hiiliyo uu socdo, kana inuu wiilka u hiiliyo uu socdo, wanaag kama imaanayo meeshaas. Inuu wanaag ka yimaado lagama yaabo. Marka gabadha waxa ninkeedu uu shaqeeyo waa ay leedahay dibadda uu ka shaqeeyo, markii guriga ay ka dhisto laba nin oo wada isku mid ah, xagga aqoonta isaga mid ah, xagga caqliga isaga mid ah, xagga raganimada isaga mid ah, naagahoodaa kala hormariya, naagahoodaa kala hormariya. Naagti fiican ninkeeda waa muuqdaa, naagta xun ninkeedana god buu ku jiraa. Caalim ha ahaado, jaahil ha ahaado, nin xoolole ha ahaado, mid faqiira ha ahaado, godkaasuu ku jiraa. Maxaa yeelay god bay intay gelisay madax cagta ka saartay, tanna ninkeedii bay soo saartay. Waxaa laga yaabaa markuu soo baxayo in kuleetiga xataa ay tiraahdo kuleetiga meeshan ka toosi, dad baa dhex gelaysaa. Hadallada uu ku hadlaayo ama meesha garta uu tegayo hadduu la tashaday inay ra'yi ku biiriso baa laga yaaba. Marka haweenta wanaagsan waa taas waay. Tan labaad oo haweenta laga rabo waxa waaye in meherada la khafiifiyo. Meherku gabadhu waxay doontay sheegan kartaa, diintu uma xadidin, laakiin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqalahunna mehran aktarahunna barakatan. Tii meherkeedu yar yahaa barako badan. Inaan lagugu sheekaynin ninkaa xooluu leeyahay, taraagyuu wadaa, ee kaasuu leeyahay, 10,000 madaxa u geli, 20,000 madaxa u geli. Ninka laftiisa markuu saas ku arko axmaq maaha, wuxuu leeyahay naagtaani ma rabto waxa ragga iyo dumarku isugu yimaadeen, iyadu way ii baahan tahay, anna waan u baahnahay, maxaa heerkan gaarsiiyey buu leeyahay. Taas lafteeda in laga fiirsado ee gabdhuhu ka fiirsadaan waa muhiim. Haweenta wanaagsan waa midda uu farxo ninkeedu markuu arko iyada, uusan ka nixin. Waa midda mar walbaba isku qurxisa ninkeeda. Quruxdu waa maxay? Guriga markay joogto inayn hilfo qaadanin, inay guriga timaaddo hadduu maqan yahay ay sii diyaariso, iyadu qubaysato, cadayato, dhar fiican qaadato. Ee qof saaka see usoo kacday guriga ku joogta cidna uma hawoonayso. Haweenka laftooda taas inay iska ilaaliyaan waa loo baahan yahay. Ninkaaga waa inuu mar walba ma kala dhergin insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa muxaadarooyin dambe inaan isugu nimaano hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan ku kala tegaynaa hadduu Alla idmo, haweentu inay dadaasho si kasta. Ninku maalintii dhanbu wuxuu ku jiraa zaxmad iyo dagaal iyo shilin meeshaan ka keen, xagga ka orod, inay hurdadu ku yartaa laga yaabaa. Guriga markuu yimaado waa inuu u yimaadaa sariir nadiifa, haween nadiifa, guri nadiifa, cunto nadiifa waa inuu u yimaadaa. Taasi haweenta ayay shaqadeeda tahay. Haweenta wanaagsani waa sidaas waay. Gaaladu waxyaabo ay ka shallaynayaan bay sameeyaan. Waxaa ka mida inay isqaawiyaan oo nimanka jidka maraya ay tusaan jirkooda wanaagsan. Wa maca haadaa waxay dareemaysaa guilty bay dareemaysaa, laakiin si kale nin kuma heli karto. Laakiin adiga muslimad baa tahay, Ninkaaga markaa guriga la joogtid, adigaa ka keensan kara wax kasta uu u baahan yahay. Waa inay haweentu ku dadaashaa ninkeeda inay xidhiidhiso labadiisii waalid, saaxiibbadii iyo riximkiisa. Xidhiidhintu ma aha markuu la socdo uu yimaado inuu af wanaagsan ay kula hadasho waay, laakiin lama ogola guriga isagoo ka maqan qof aan gabadha maxramkeeda ahayn ma imaan karo gurigaas. Wiilka walaalkiis xataa ma imaan karo, adeerkiis ma imaan karo, abtigiis ma imaan karo. Waa inuu guriga isagu joogo. Laakiin haweenta walaalkeed, adeerkeed, aabbaheed way imaan karaan, waa maxram waay. Nabiga markii la su'aalay oo la yidhi ka warran adeerka iyo in adeerka, wuxuu yidhi geeri waay. Maxaa yeelay dadku u garan maayaan, dadku u garan maayaan, shaki ma ka gelaya, ilmaha adeerkood waa la leeyahay, balaayaana ku hoos xabaallaan karta haddii la doono. Marka lama ogola, wuxuu gurigiisa ka reebana waa inay ka reebtaa. Qofuusan jeclayn inuu gurigiisa yimaado waa inuusan imaanin. Inta dambena insha Allahu tacaala dib dambe ayaan isku arki doonaa waqtiyada ay munaasib noqoto hadduu Alla yidhaahdo. Wadaadkii Ciisa ay daba taagan. Wabilaahi towfiiq, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.